Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhalinyaro isxilqaamay oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa u istaagay sidii ay ciidsiin ugu sameyn lahaayeen carruur isugu jira agoon iyo danyar, kuwaasoo ku nool magaalada Beledweyne iyo xerooyinka barakacayaasha ku gadaaman magaalada. Carruur gaaraysa 200 ayaa dharkii ay carruurta la mid ah kula farxi lahaayeen maalinta ciidda la guddoonsiiyey kadib munaasabad ballaaran oo maanta magaalada Beledweyne ka qabsoontay. Dhaqaalaha carruurtan dharka ciidda loogu iibiyey ayaa inta badan laga soo aruuriyey bulshada magaalada oo ay ugu horeeyaan ganacsatada. Waxaana munaasabada ku sugnaa qayb ka mid ah culumaa udiinka magaalada, macalimiin, ganacsatadii qaybtood bixiyeen dhaqaalaha, waalidiin iyo marti sharaf kale. Kelmado kooban oo ka qaybgalayaasha ay jeediyeen ayay ku baaqeen in mar walba la xasuusnaado carruurta agoonta iyo kuwa danta yar.
Waxaan leeyahay marka dadkan dhallinyarada, ururkan yar oo dhallinyarada oo isxilqaamay, isku xilqaamay si ay booskaas u buuxiyaan, carruurta agoonta iyo danyarta iskugu jirtana ay ayagana qalbigooda farxad ugu abuuraan. Waxaan kula dardaarmayaa laba qodob. Camalka aad haysataan ama camalka aad u istaagteen maahan kii adduunyada mansab iyo darajo looga raadinay maaha, ee waxaad samaysaan laba qodob sameeya. Marka koowaad, camalka aad u istaagteen inaad maxalkiisa dhigtaan isku kalifa. Hawsha aad u istaagteen makaankeedii iyo maxalkeedii inaad dhigtaan iyo ciddii munaasibka u ahayd Allaha idinku hagaajiye, adinkana isku toosiye. Qodobka labaadne, ikhlaas u sameeya.
Alle wuxuu leeyahay dadka muuminiinta markii laga sheekaynayay, way dacaamkay bixinayaan, way quudinayaan kuwa yatiimka ah iyo midka miskiinka iyo ruuxu lasoo gafaalay. Dacaamkii raashinkooday bixinaan iyagoo jecelo marka u baahan ay u hormarinayaan, sida ilmaha ogoomanka haddaan u joogno iyo ruuxu miskiinka lagu magacaabo iyo ruuxu gaalada soo gafaashay gaalada looga fokinaayo. Markaasay waxay leeyihiin: innamaa nudcimukum liwajhillaah, waxaan idin quudinaynaa oo nicamtan faraha baan idinkugu bixinaynaa, danahayna maaha, laakiin Ilaahay daraaddiis.
Kelimadda yara halkan ka jeedinayo waxaan ku soo qaadanayaa oo keliya inaanu mahad celiyo dhallinyarada sharafta badan ee isu xilqaamay halkan inay hawshaan mas-uuliyadda ah dhabarka saartaan. Hawshaani waa hawl aad u qiimo badan, qiimaheedana lama soo koobi kara maanta dhan haddii laga hadlaayo. Kolley raggaas waxaan leeyahay, hawsha aad qumteen oo agoonta Allaha idiin fududeeyo. Runtii dhallinyaradaani inta ay labada sano hawshaan wadeen waa iska warqabnay, arrin aad u dhiirigelin u mudanna waaye. Sida uu halkaa ka sheegay wiilkii hadda iga horreeyeyna, uu markay qofku wax uruurinayo khayr kasta ay yihiin, dadka markuu wax dhiibaya aad ugu adag tahay. Ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Dad aniga cariiflugayaan naqaano," yidhi, "aniga cariiflugay anna waa u taliya," yidhi, "cariiflugayna waa tuugay." Ninkii tuugay ninkii u taliyaa dadka yaqaana. Markaad u tagtood qof wax weydiiso, waxa lagala kulmaayo ama dhiba oo nin sabaray u baahan tahay.
Waxaan leeyahay ummadda dhallinyarta soo qabata shaqadan, mahad ha idinka gaarto. Marka u horeysa, aniga waxaan joogaa rug ganacsi. Shaqadaanne waxaan u malaynaa iidii labaad ay wadaan dhallinyartan. Shaqo marka ma mudno in lagu fiirsada, shaqo mudan waaye in lala qabto. Khayr Allah ka siiyo. Maxaan kuu sheegaa, meelo badanaan wax ku bixinaa, laakiin waxaa mudan meeshaan meeshii wax lagu bixina inay tahay.
Waxaa is leeyahay munaasabadda maanta la taagan yahay wax la dhihi lahay oo hadal oo ka dhiman ma jiraan. Culamaa udiinkii iyo nabeeshii gobolka ayaa halkaa imaatay, ayagoo ka markhaati kacaya waxa wanaagsan oo meeshaan lagu soo bandhigay, oo ah in aad yatiimta iyo agoonta iyo kuwa danyarta qalbigooda la farxad geliya. Waxaan ogsoonahay qofka muslimka ah, mu'minka, qalbigiisoo farxad la geliyaa.
Martabada iyo maqaamka ay diinta Ilaahay ka gaarsiisan tahay waa ka wada dherigsannahay. Waxaa intaasii dheer rajay ama yatiim oo qalbigiisa farxad la geliyaa. Bilmunaasaba, maxaa lagu jiraa? Waqti bulshadoo dhan ay wada farxayso, mid alla kii wax haystay, rag iyo dumar wuxuu aana ha ahaadee, ayaa lagu jiraa. Kii maanta waxaan helaynayn, oo khaasatan kii maanta yatiima waxaan haysanayn, qalbigiisa farxad la geliyaa waa shay lagu helaayo ridaha Ilaahay lagu kasbanayay ka mid taha, walaalayaal.
Waa dareemi kartaa qof asoo sooman suuqaas dhex marayo, dantiisii ay gooni u tahay oo arrimo bulsho u istaagay, dhibaatada ay leedahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo dhammaanteen, Allah naga abaalmariyo cid kastoo ka qayb qaadata ayaan leenahay.
Waalidiin ka mid ah kuwii maanta carruurta oo ay haysan dharka ciidda la guddoonsiiyey ayaa dareen farxadeed ku mahadceliyey.
Waxa waaye, Ilaahay waxaan ku baryaynaa raggii intaa soo abaabulay oo hawshaan isku xilqaamay in Ilaahay siiyo dareejada aakharada iyo midda adduunyadaba, labadaba Ilaahay isu siiyo, in Ilaahay ciribtooda oo meel qayrla ka dhigo. Waxaa kula dardaarmayaa inaysan ka caajisin ee hawshaan sii wadaan, siday u bilaabeen u sii wadaan. Waxaa kaloo baa ku jeedinayaa inta kaleeto oo aan ka soo qaybgelin oo howlaha iyo xaflad sidaan aan ka soo qaybgelin, ayakuna inay ku daydaan ay raadkeena markaan hayan ay soo qaadaan.
Gabagabadii, Aadan Cabdulaahi Cilmi oo ku hadlayay afka dhalinyaradan isxilqaantay ayaa waxa uu ka sheekeeyey shaqadii ay qabteen iyo waxa ka soo baxay iyo sidoo kale xilliga ay aasaaseen ururka.
Waxaan aasaasnay 8-dii bishii sideedaad sanadii 21-ga ayaan aasaasnay, annagoo dhallinyaro ah, dhallinyaradii magaalada ah ayaa waxaan garowsannay inay tahay kaalin aada u muhiim ah, isla markaasina ay mudan tahay intii karaankeenna ah inaan ma arkaysaa ka qabanno. Falilah alxamdu, waa isku raacnay inagii, waan ka fariisanay sidii markaasi aan u garanay inaan wax ku wadi karno ayaan ku bilownay hawshii. Waxaan sanadkii markaan hawshaan ciidsiinta ah aan guda galo, sanadkii horeeto waxaan ciidsiinay 130 caruur ah ayaan ciidsiinay. Falilah alxamdu, waxaa ka qayb qaatay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan ee ku sugan magaalada ayaa ka qayb qaadatay heel iyo hooba in caruurtaasi ay farxaan. Runtii waan dareemi karnaa farxadda caruurta, inkastoo wixii dalaa'il ah wixii daliilo ah ay ku soo ururay ay inoo sheegeen culimadii iyo mashaaikhdii inagala soo qayb gala munaasabadda. Waan dareemi karnaa canug yar ee agoon ah, aabbihii uu dhintay, waxa weeyaan haddana aan haysan cid ka farxiso maalintaas ummadda islaamka ah oo dhan ay faraxsan tahay oo ay ciidayso oo ay qoslayso, inuu isagu ooyo oo uu murugoodo, oo maalintii guud ahaan islaamka oo dhan farxad u ahayd isaga ay u noqoto maalintuu ugu murugada badan yahay inay noqoto. Annagoo marka intaa ka duulayna ayaa waxaan garowsannay inaan haddana isku aan markaysa xilqaamno inaan carruurtaasi ciidsiino, aan ka farxino. Maanta waxaan ciidsiihaynaa oo ay dharkoodii diyaarsan yihiin 211 carruur ah. Sanadkii horena waxay ahayd 130 carruur ah. Dabcan waa dareemi kartaa in yacni juhdigii uu sii laba jibaarmay, dadkeena ma arkaysa ay ku baraarugeen waxa weeyaan ka qayb qaadashada. Runtii markii aan ciidsiintii hore aan fiirino iyo ciidsiintan, annaga ka shaqsi ahaan waxaan farxad badannahay ciidda ciidsiintan ayaan farxad badannahay. Markii hore annaga ururkeenna ah unbaa meeshaas joogay. Maanta waxaan arki karnaa in mashaayiq loo kala hirin, ganacsato loo kala hirin, ma arkaysa culimo loo kala hirin, ururo bulsho loo kala hirin, dhammaan ay lagu dhan yahay. Waa annagana farxad gaara ayay inoo tahay oo inagu sii dhiiri gelinayso hawshaasi inaan sii wadno. Aad aa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.